Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan islaamiya meel kastoo adduunyada ka joogtaan oo Mustafa Ceegaag. Haddaba sawirka kaaga muuqda shaashadda ayaa waxa uu yahay ninkii waday gaadhigii amba ku dilay shantii gabdhood, shantii hablood ee Soomaaliyada iyagu dhintay, Allaha uu naxariistay, habeenkii Jimcaha koonfurta magaalada Minneapolis. Haddaba ninkan oo isagu watay gaadhiga nooca loo yaqaana Cadillac, xawaarihiisuna uu aad u sarreeyey, uu ku marayay waddadaasi, isagoo oo bartamaha ka galay gaadhiga ay wateen amba ay saarnaayeen shanta gabdhood ee geeriyooday, Allaha u naxariiste. Haddaba caawa su'aalaha la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay oo la soo ogaaday gaadhigaasi inuu ahaa gaadhi laga soo kiraystay shirkadda weyn ee Maraykanka ah ee loo yaqaano Hertz, iyadoo baabuurta kiraysa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa magaciisa looga soo kareeyey, maadaama uu laysankiisu u ahayn laysan shaqaynaya amba revoked uu ahaa. Haddiise aan magaciisa lagu soo karayn gaadhiga, yaa lagu soo kareeyey? Ma aabbihii baa ku qornaa ama mise cid kale oo?